Marka saad ii hesho, saad aniga ii hesho, Soomaali noqo, Soomaalina aamin, markaasaad i arki doontaa anoo dheer. Marka haddaad shacabka soo aadi lahayd, waad iga heli lahayd. Haddaad Xamar soo aadood Xamar aad aamintana, waad iga helaysaa. Laakiin dee anigu meelaha sayntana looga taagan yahayna ma joogo, caasimadaha ajaanibtana ma joogo dee anugu. Laakiin meelaha adiga doondoonaysa ma joogo, maba meelahaas marnaba ma tegayba, ha iga raadin meeshaas. Ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma joogaa. De ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed buu la joogaa. Madaxtinimo ma rabtaa? Shacabkaa uu kaala jiraa, meel kale ha ka raadin. Weligaaba ismiiqmiiq meel kasta ka doono, kama helaysid. Shacabkaana haya, ayagaa iska leh, waa xaq dastuuriya, Ilaahay baana siiyey. Ayaga u imow, ayaga hor imow, waxaa tahay isu sheeg, istacriifi, magacaaga sheeg, yaa ku daba socda, kuwii saynta nagaga taagnaa ee ku daba socda iska reeb, adoo Soomaaliya oo xalaal ah imow. Muxuu yahay jidkaasi? Xisbi samayso walaalow, xisbi samayso, doorasho qof icadana usoo diyaargarow, taas oo aanu simannahay oo shacabkeenna xaqiisa ah oo dastuurkeenna adiga aad leedahay waxbaan ku xukumayaa ee dastuurka ku ahay ku qoran kaan isugu nimaadno. Meeshaas unbaa dhiman. Waxaad maqlayseen qaar ka mida raggaas oo anigaan saaxiibba ahaan jirnay oo na raarraadinaya oo le waxaan laanahay ra-iisul wasaarihii. Markaan ra-iisul wasaarihii weynay baan Kambaale iyo meelaha aadnay. De ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma joogaa. De ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed buu la joogaa. Marka haddaad shacabka soo aadi lahayd, waad iga heli lahayd. Haddaad Xamar soo aadood Xamar aad aamintana, waad iga helaysaa. Laakiin dee anigu meelaha sayntana looga taagan yahayna ma joogo, caasimadaha ajaanibtana ma joogo dee anugu. Marka saad ii hesho, saad aniga ii hesho, Soomaali noqo, Soomaalina aamin, markaasaad i arki doontaa anoo dheer. Laakiin meelaha adiga doondoonaysa ma joogo, maba meelahaas marnaba ma tegayba, ha iga raadin meeshaas, meelaha iga raadin. Waxaan leeyahay wixii aan anigu idin dhihi lahaa si gaara oo ay ku jirto mararka qaarkood markaanu xukuumadda dan qaranaan nahay aanu isweydiinno meesha ay ka timid Waqooyi Bari iyo meesha maanta ay joogto iyo waxaan la damacsannahay iyo sidaan annagu u aaminsannahay inay tahay. Waxaan rabaa inaan ogaataan hal sanaad jirtaan maxaa isku xiray Waqooyi Bari oo dowlad ah Soomaaliyeed waan annagu habeenaya maalin qorta qar taagannahay oo waxaan arkay naga soo maray oo aan u diyaarsannahay inay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ay noqoto. Meeshaan wayba tahay iyo meesha yaree hooseed ka hadlaysaan maxay tahay? Waxaa mar dambe yaa laydinka maqlin, ceeb waayo. Waxaas mar dambe yaa laydinka maqlin. Waxaad tihiin hormuud Soomaaliyeed. 3 sanuu ilmuhu ku tallaabsadaa soomaha yarkaa markuu dhasho. 3 sano markaad joogtaan ayaan fiirin doonaa meeshaad joogtaan. Marka Waqooyi Bari waa dowlad goboleed dhammaystiran oo weliba hormuud ah waaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way hormaraysaa, wayna socotaa. Meeshaana dan weyn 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 baan ka leenahay. Bilaash idinkuma soo noqnoqonayno, bilaash idinma ag taagnin, waana idinku soo noqonoqonaynaa, waana idin ag taagnaanaynaa. Maxaa jira meeshaan raad hore?